Habeen wanaagsan, halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka toddobaadkii tegay iyo SMS Somali TV. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinka ugu waaweynaa ee toddobaadkan dhacay. Qodobadana waxaa ka mid noqon doona howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka soconaya gobolka Galgaduud iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda oo sheegay in dhowaan mar kale dib ay ula wareegi doonaan Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanadii degmooyinka kale ee Al-Shabaab hadda ay maamulayaan. Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqabna waxa ay sheegtay in waxba kama jiraan ay tahay taliyihii guutada 25aad ee ciidanka Cumar bin Qudaab, taliya Shaah Cabe, in wax geeriya iyagu dhankooda aysan ka maqlin, balse uu ku jiro howlgallo iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in waajib ay tahay in cid walba ay ka qayb qaadato dagaalka Al-Shabaab, isagoo ciidamadana u sheegay in aanay samayn karin in furmaha dagaalka ay kasoo baxaan. Ra-iisul wasaare Xamse oo maalin ka hortagana Shabeellaha Dhexe waxa uu sheegay in iyagu ay qeyb ka noqon doonaan islamarkaana ay hogaamin doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Somaliland oo xilligan wajahaysa xaaladii ugu adkayd kadib markii siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan bulshada ay ku baaqeen in si deg deg ah lagu qabto doorasho halkaasi ka dhacda kadib markii culays dhanka dagaalka ay kala kulmeen SCC. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya kulamo ka soconaya Laascaanood oo ay isku bahaysanayaan gobolkaasi iyo sidoo kale gobolka kale Odol, iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, waxyaabihii ugu waaweynaa ayaan caawa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.
Waa 31-ka bisha Agoosto sanadka 2023-ka. Qodobada aad daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ayaa waxa ay ka soconayaan gobolka Galgaduud, halkaas oo deegaano ka mid ah ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Galmudug. Deegaanka Burjeed ee gobolka Galgaduud una jira magaalada Ceelbuur 30 kilomitr ayay ciidamadii ugu badnaa hadda ku sugan yihiin. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qeyb ka ah mas-uuliyiinta ugu sareysa ee rabta in dhowaan ay aado qabashada magaalada Ceelbuur. Wariyahayaga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaan qadka telefoonka ku wareysanay, inagoo weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale halka hadda ay wax marayaan.
Maxamed, dhaqaaqyo xoogan ayaa waxa ay ka socdaan maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan deegaanada gobolka Galgaduud, halkaas oo furmaha hore ee deegaanadaasina uu ku sugan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxamedow, deegaan lagu magacaabo Burjeed, islamarkaasina kamid ah deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, qiyaastan u jira 30 kilomitr, ayaa habeenkii saddexaad caawa waxaa ku hoyanaya madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa halkaas waxaa usoo gaaray inuu hogaamiyo howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo la doonaya in lagu horeeyo deegaanada iyo degmooyinka ay gobolka Galgaduud kaga sugan yihiin kooxdani. Maxmed, taniya marka uu madaxweynuhu soo gaaray halkaas waxaa jira kulamo gaar gaar ah, kuwaas oo udhexeeyey madaxweynaha Galmudug, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka ee gaaray deegaanka Burjeeda gobolka Galgaduud. Madaxweynaha halkaas waxaa ka wadaa kulamo xasaasi ah oo udhexeeya asaga iyo sidoo kale saraakiisha. Kulamadaani ayaana waxaa looga arrinsanayaa si loo sii wadi lahaa howlgalkaani, islamarkaasna lagu horey lahay deegaanada ku teersan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sidoo kale degmada Ceelbuur. Maxamedow, dhawaan ayaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay la wareegeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, hase yeeshee ciidanku waxa ay xeero dagaal uga soo baxeen degmadaasi. Qorshaha haatan looga tashanayo deegaanka Burjeed ee gobolka Galgaduud ayaana waxaa kamid ah sida mar kale gacanta dowladda federaalka Soomaaliya loogu soo celin lahay degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku teersan oo haatan ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Maxamed, waxaa xusid mudan in haatan madaxweynaha Galmudug uu ku sugan yahay furmaha hore ee dagaalka, islamarkaasina deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ay kasoo baxeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanka, iyadoona deegaanada qaar ay dib u qabsadeen ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee dowladdu haatan waxay wadaa qorshihii ugu dambeeyey oo gacanta lagu soo geli lahay deegaanada iyo degmooyinka ay hore gacanta u waayeen, islamarkaasina ay mar kale la wareegeen kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale deegaanada iyo degmooyinka ay haatan ku sugan yihiin kooxda ay ugu weyn tahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Maxamed.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa, Ceelbuur 30 kilomitr meel u jirta ayay ciidamada dowladda hadda ku sugan yihiin. Marka la eego bal magaaladii ciidamadu hore ayay u qabsadeen, hadda yaa ku sugan oo maamulaya? Al-Shabaab ma gudaha magaalada ayay joogaan mase iyaguna sida dowladda banaanka ayay ka joogaan? Maxaad xog haysaa?
Maxamed, Al-Shabaab kuma ay jiraan gudaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo banaanka ayay uga baxeen magaalada. Sidoo kale ciidanka dowladdana banaanka ayay uga baxeen, iyadoona isku hor fadhiyo afaafka hore ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidanku kama aysan bixin amababa aysan banayn degmada Ceelbuur, islamarkaasina xeelad dagaal ayay waxa uga baxeen gudaha degmada, iyagoona ku sugan afaafka hore ee degmada, halkaasina ka ilaalinaya ammaanka guud ee degmada Ceelbuur, maadaama magaaladaasi ay tahay magaalo xeebeed ama dhul aad u banaan ay tahay, kooxdaanina ay sameyn karto dhagar kasta oo ay ku doonayso inay kusoo afjarto ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ee kusugan halkaasi. Ayay ciidanku waxay u baxeen afaafka hore ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, ayagoona halkaas ka sugaya ammaanka guud ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Maxamed, ciidanka haatan ku sugan deegaanka Burujeed ayaana waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay gudaha u galaan iyaguna degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo iyaga ammaankooda si rasmi ah ula wareegi doonaan. Maxamed, waxaa xusid mudan in halkaani deegaanka Burujeed ah ay soo gaareen ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood kasoo baxay magaalada Dhuusamareeb, Muqdisho iyo sidoo kale degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Tanihiisana halkaas waxaa ku socday qulqul xoogan oo hogaaminayaan saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo la doonayo in ciidankani maalmaha soo socday ay gudaha u galaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sidoo kale deegaanada ku teedsan. Maxamed.
Waa gartay. Warar hoose waxay sheegayeen in maalmaha soo aadan ay kulan wada yeelan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha dagaalka hogaamineysa iyo Qoorqoor, kadibna lagu dhawaaqi doono wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xogahaasi bal iyo wararka aada og tahay xilliga dowladdu ay ku dhawaaqi karto ama la helayo maxay tahay?
Maxamedow, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud taniya marka uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleed Galmudug, isaga waxa uu kulamo gaargaar ah la qaadanayay beelaha dega deegaanada ay haatan gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanadaasi. Madaxweynaha iyo madaxweynaha maamul goboleed Galmudug iyo saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aad u lafagureen sidii loo qaban lahay deegaanada iyo degmooyinka haatan ay ku sugan yahaan ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee madaxweynuhu waxa uu markaani amar ku bixiyay in madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor uu gaaro furmaha hore ee dagaalka, islamarkaasina uu kulamo gaargaar ah la qaato dadka ku sugan deegaanada haatan lagala wareegay ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la wareega deegaanadaasi, si halkaasi looga sii amba qaado amaba looga xoojiyo wejiga labaad ee dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la doonaya in lagu xoreeyo deegaanada ay maamul goboleedka Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Ninka la yidhaha Maxamed, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa tani intuu ku sugnaay furimaha waxa uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiil hogaaminaysay ciidamadii ku sugnaay degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Galhareeri. Maxamed, madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu kulamo gaargaara la qaatay qaar kamid ah saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ku sugnaay Ceeldheer, Galcad, Masagaway iyo sidoo kale degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadaasi iyo saraakiishaas ayuuna madaxweynuhu waxa uu kala shiray hanaankii ama istaraatiijiyadii lagu wajihi lahay qabashada degmada Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada ku teersan. Maxamed, waxaa xusid mudan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay juhdi ugu badan ku bixinaysaa ama awoodda ciidan ugu badan ay iskugu geysay sida ay gacanta dowladda kusoo geli lahaayeen labada degmo ee loogu doondoonista badan yahay, kuwaas oo kale ah degmada Ceelbuur iyo degmada Galhareeri, isla markaasina in ka badan 15 sano ay gacanta ku hayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxamed, waxaa socda howlgallo xoogan kuwaasoo si kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Maalmaha soo aadanna waxaa bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona la filayo in deegaanada haatan ay ku sugan yahay madaxweynaha maamul goboleed Galmudug Mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor looga dhawaaqi doono seeriga wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Maxamed.
Isla wararka la xiriira howlgallada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wado gobolka Galgaduud iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaa. Markaana haweenka qaranka Soomaaliya ayaa dhankooda waxay wadaan garab istaag iyo sidoo kale dhiirigelin ay u muujinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Jawaahir Barqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, oo aan khadka telefoonka kula xiriirnay, ayaan weydiinay howlgallada kaalinta ay ka qaadan karaan iyo sidoo kale wararka sheegaya in taliya Shaah Macabe uu ku geeriyooday weerarkii ka dhacay ee deegaanka Coosweyne ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo Al-Shabaab khasaare kala duwan ay ugu geysteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Walow aan meel buuqla ku jiro oo shaqada ay socoto, waxaan joognaa goobta ama barta diyaarinta sahayda qallalan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee furimaha jooga. Aadaan ugu faraxsanahay haddaanahay maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka. Waxay la tahay waxaan u taaganahay dhiirigelintii taageerada ciidamada habeen iyo maalin, maaragtay u taagan inay naga dulqaadaan khawaariijta 15-ka sano ka badan banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay Jawaahir, haweenku waxay wadaan dadaalo badan marka la eego wejigii labaad waxaa jirtay dardar xoogan oo haweenkiina gobolka Banaadir aada wadeen dagaaladii gobolka Hiiraan ka dhacayay, laakiin hadda xoogaha ma muuqataa gaabis dhanka haweenka ee dardargelinta iyo dhiirigelinta ciidamada in hadda ay jirto?
Wallaahi may, ma jirto, sababtoo ah haweenka iyo annaga haddaan nahay guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeya duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa, gaar ahaan guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda, waxaan u taaganahay maamulka guud ahaan iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka 20-ka degmo. Dhammaanteen waxaan u shaqaynaynaa maadaama aan nahay maamulkii gobolka, hooyadii gobolada, caasimadii shalay cadowga iska xoreysay, waayo aragnimadana uleh dadkan bahallada ah sida loola dagaalamo. Marka waxa keliya oo ciidanku ay u baahan yihiin ay tahay dhiirigelin iyo taageero ayaan maalin walba u taaganaa. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa ka siman shaqada annaga aan hayno. Ma aha mid ammaanteeda dad gaar ay leeyihiin, waa guud ahaan mid ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay waajib qaran ku tahay inaan taageerno. Waanad aragtay kol dhaweyd shirkii kusoo gabagaboobay Dhuusamareeb ee looga hadlaayay madashii maaragtay wadatashiga qaran ee amniga iyo arrimahaas, madaxweynihii maadaama uu Galgaduud fadhiyo oo in badan uu maqan yaho, Galmudug uu joogo Dhuusamareeb caasimadiisa, annagana duqi magaalada uu ka qayb galo guddoomiyeheenii, waxaa inoo muuqatay marka in dardargelinta iyo xawliga ay ku socdaan ciidamada. Markaan aragnay howlaha ay wadaan wasaaraddeena gaashaandhigga, in aan taageerno ciidamadeena oo wiilasha weliba furinta jooga, ee aan u diyaarino timirtii iyo kackacii iyo buskudkii, kalluunkii iyo biyihii ay ku cabi lahaayeen intaba dhammaan. Marka waxaanu isi saarna mas-uuliyad gaara oo taas oo ay tahay waajibaad uu noo maaragtay, maadaama madaxweynihii qaranka uu go'aansaday in lala dagaalamo khawaariijta, uu yiri waan la dagaalami karnaa. Dadka Soomaaliyeed shalay waxay qabeen cabsi, waxay qabeen welwel. Waxyaabaha ugu badan oo cajiibka ah waxay ahayd in la yidhaahdo saaqaas ay gelinin, aniga kama hadlaayo, dadku inay ku dhiiranayeen. Waad aragtay gabar Soomaaliyeed inay isku duubto, nin raba dhagarqabo raba inuu ciidanka bam ku tuuro, kadib ay gabari ku dhimatay, mid kale ku dhaawacantay, carruuro ku dhaawacmeen, saygeeda ku dhaawacmay. In dawladda ay bilowda abaalmarino in la siiyo dadkii ku dhiiranayay tilmaamidda dhagarqabayaasha. Marka filinkaasuu soo dhammaaday, ciddii rajo kale ama ka baqanaysa khawaariijta ayaday u taallaa, laakiin isku soo wada duub, wiilka furinta jooga, annaga xilligaan furinaan joognaa, sababtoo ah waxay ka dhigan tahay maadaama 24-ka saac wareega, 24-ka saac wareegaya aanu u taagannahay inaan ka hadalna ciidan waxaan ahayn lagama hadlo. Maxaan qabanaa, maxaa dhiman, maxaa la keenay, maxaa soo yaray, intaasaan ku shaqaynaynaa. Dhiigeenna waxa waaye geesiyadaasaan waxaan ka helnaa spirit, waana naga go-an tahay ilaa dalka laga xoreeyo. Keliya maaha Galmudug iyo Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, ilaa geyiga Soomaaliyeed looga baacsado laga sifeeyana waxaa naga go-an inaanan ka harin wiilasheenna aan dhahno guulaysta geeska iyagow. Kol dhaweyd wasiiradda inta nagu soo booqatay, alaabtii biskutka la xirxiraya qayb ka noqotay. Waxaanu marka waxaa taas kaaga cad in degmooyinka ay soo gurayaan la keenayo, annaguna aan sii bedelayno oo aan diyaarinayno si fududna ay ciidamada ay u heli karaan. Waxaa inoogu filan sharaf marka madaxda qaranka, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii qaranka, madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada inay si gaara noo ammaanaan, wiilasha furinta joogana ayna soo wacaan, ayna dhahaan waa ayna soo gaarteen. Marka gaabis ma jiro ilaa maalintan Buuloburte tagnay. From now waxaan ku jirnaa shaqo, kamana baxno dabka dhexdiisa.
Waa gartay Jawaahir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhinaca kale, warar maalmahan soo baxaya waxay sheegayeen in taliya Shaah Macabe uu ku dhintay weerarkii Cowsweyne, adiguna si dhow ayaad qaraabo utihiin sida aan la soconno. Xogahaasi maxaa ka jira?
Wallaahi dadka Soomaalida inta badan oral society u badan yihiin, waa dad hadla un, wax xaqiiqana aan ka hadlin. Taliishaha Macabe, Ilaahay u naxariisto, Mukhtaar Xasan Tifow, waxaanu ahayn family aada isugu dhow oo aada qaraabo dhow u ah, ehel aan ahayn. Wuxuu ahaa gaashaanle saruu ahaa guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa ku aaminay, kadibna loo dhiibay xilkaas. Wuxuu ahaa uu ka mid ahaa raggii u ruqaansaday baacsanayana in badan ciidankaas. Marka horena wuxuu ahaa abaanduulaha guuto afraad ayuu ka mid ahaa. Marka abaanduulaha guutada afraad uu ahaa.
In badanna ka shaqaynaya Hirshabeelle iyo gobollada Soomaaliyeed. Weli marka anagu ma hayno meeshay ku soo arkeen, meeshay meydkiisa ku arkeen. Annaga wuxuu noo aaday dagaal, welina dagaalku noogu maqan yahay. Waxaana rajaynaynaa marka haddii uu Shaah Macaba dhintay ama la laayahay, wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda difaaca jirto. Taliyihii xoogga dalka wuxuu fadhiyaa Aadan Yabaal. Shalay prime ministerkaa booqday, gudoomiyaha duqa magaalada joogay, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo dadkii matalayay beel ahaana halkaasay isugu tageen. Marka weli ma hayno aniga xogtaas meel laga helay. Waxaan hubaa inuu yahay weli dadka ku maqan baacsiga cadow.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka qaranka, oo xog badan ka bixinaysay wararka laisla dhex mariyey ee ku aadan in taliya Shaah Macabe uu ku geeriyooday weerarkii Cowsweyne, iyadoona ay sheegtay in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan, balse weli war cad kama soo bixin dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii kusoo kordhana barnaamijyada ee wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markana dhinaca kale haddii aynu fiirino, Somaliland ayaa waxay wajahaysaa caqabadii ugu weyneed ebed 33 sano kadib oo maamul nabad haysta ahayd. Somaliland waxaa ku furmay dagaalo jihooyin badan leh, iyadoo jabhadda Garxajis ay dhinac dagaal kaga furtay, halka dhinaca kalena ay dagaal kale kaga furtay SCC, oo dhowaan la xasuusta amaba la ogyahay dagaalkooda inuu qaatay wax ka badan 8 bilood. Ugu dambeyntiina waxaa suura gashay in Somaliland halkaasi jab xoogan ay kala kulanto, taasi oo keentay in siyaasiyiinta iyo axsaabta mucaaradka ee Somaliland ay ku dhawaaqaan in si deg deg ah lagu qabto doorasho waqtigeedu ku qabsoonta, si looga baaqsado mucaaradada iyo sidoo kale dagaalada dhinacyada badan ee halkaasi ka socda. Sidaa si lamid ah ama dhinaca kaleba, waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay shirar looga arrinsanayo sidii guud ahaanba gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Awdal ay kaga madax banaanaan lahaayeen Somaliland, oo muddo 30 sano ah ay qayb ka ahaayeen. SCC guud ahaanba waa iska dulqaaday heryadii ay ku haysay Somaliland, iyagoo hadda samaystay maamul ku meel gaar ah, kadibna raba inay u gudbaan maamul dowladda dhexe wax la qaybsada maamulada kale ee dalka. Awdal sidaa ay si lamid ah iyaguna waxa ay samaysteen jabhado iyo sidoo kale in ay ku dhawaaqaan inay ka madax bannaan yihiin Somaliland inteeda kale. Haddaba maxay tahay waxyaabaha xilligan kusoo begay in Somaliland ay wajahdo xaaladan? Professor Cabdisamad Ibrahim Nageye oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaan isna ku wareysanay qadka Skype-ka isagoo ku sugan magaaladaasi.
Gobolladan degtaba waxaanu isku qadiyad baan ahayn. Iyaguna waxay rabeen xorriyad ummad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku xidhan oo calanka buluugga inay raacdo oo ay ku hoos noolaato rabta. Annaguna waxaan ahayn sidaasoo kale. Awdal Statedu waxay u taagan tahay Awdal State of Somalia. Marka iyaguna waxay ahaayeen sidaasoo kale. Waxa weeye dagaalka waanu ku wada jirnay dibadaha, meelaha, maxaan ku dhahdaa, sida European Unionka, baarlamanka Ingiriiska, maxaan ku dhahdaa, khaarijiyadda Ingiriis, everywhere dacwadii noo taallo ama aan mudaharaad ka samaynayno walaalaan ku ahayn. Dad markaa dareenku isku xidhan yahay baanu ahayn. Markaa halkan markaan imid, si aad u sharaf badan bay ii soo dhoweeyeen. Madaxweynaha Cabdulqaadir Fadhiye waan arkay, waan la kulmay garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, oo ah runtii qof sharaf badan oo ummad Ilaahay ku deeqo. Halka uu ka noolaaday ummaddaa dhan maanta ka noolaatayna waa nasiibka ay u heleen inuu Ilaahay garaadka iyo garaado kale oo fiican Ilaahay siiyey.
Professore, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo garaadka. Horey waxaan ula soconnay inaad ahaydeen dad isku siyaasada, isku aragtiya, isku qadiyada. Waa tii mar u aaday dhinaca Somaliland, adiguna aad ka hartay. Hadda maxaa mar kale isku kiin soo celiyey?
Waxa weeye, aan halkaa ku saxo, annagoo isku siyaasada, Allah u naxariistay Cali Khaliif baa Somaliland tegey. Aniguna oo Cali Khaliif wuxuu ahaa madaxweynihii Khaatumo. Anigu markaa Cali Khaliif waan ka hadhay, oo waxaan markaa runtii anigu waxaan rumaysnaa inaanu waxba ka bedeli karin. Cali fikirkiisu fikir fiican buu ahaa, fikir nin weyn buu ahaa, fikir nin mutacalima oo garaad badan oo waay arag uu ahaa. Waxa uu lahaa haddii la tegoon tegno meeshaasi, dadkaasi Somaliland ee sheeganaya ku wareersan kala go'a Soomaaliya waanu caqli celin karnaa oo Xamar baan keeni karnaa inagoo reer waqooyiyo isku wada xidhan. Aniguse waxaan arkayey in aanan loo caqli celin karin, in dadkan dhowr iyo 30 sannadood lagu akhriyayey waxyaaba khayaaloon jirin. Khayaalkana marka lagugu celceliyo run baa la moodaa, dadku run bay u qaataan. Waxyaabaha lagu celcelinayay waxaa ka mid a Ingiriiskii 1960gii tegey na 1884kii meelihii uu marmaray, uu yimiday iyo dhulkii uu calaamadeeyey baan dib ugu noqonaynaa bay ahayd. Dadku waanay rumaysan yihiin, shacbi badan oo weliba beesha, maxaan ku dhahdaa, dhexa u badani. Marka waana lagu celceliyey, waa lagu celceliyey. Marka anu waxaan ogaa wanaagga Cali iyo fikirka Cali iyo caqliga Cali ee wanaagsani inaanu dadkaa dhex marayn, waana kii ka soo quustay. Annaguse laakiin Khaatumo iyo Awdal State kamaanaan hadhin. Hadduu Cali tegeyna kuwo kale uunbaan shaqada la wadnay, ilaa hadda waa la waday iyagu iminka.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ka wado abaabul dagaal, islamarkaana uu rabo in dhowaan uu ku dhawaaqo wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaa ka soconaya Dhuusamareeb kulmo kala duwan oo uu madaxweynuhu la qaadanayo saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamulka Galmudug si loogu dhawaaqo wejiga labaad dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Qoorqoor hadda waxa uu bilaabay ka hor inta aan lagu dhawaaqin wejiga labaad ee dagaalka inuu gaaro deegaanka Burjeed oo u jira magaalada Ceelbuur 30 kilomitr, si qayb uu uga noqdo in magaaladaasi mar kale gacanta ay usoo gasho dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug intaba. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in magaaladii dhankeeda banaanka ay ka taagan yihiin, balse warar la helayo ayaa sheegaya in maalmaha soo aadan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya laga filan karo inuu ku dhawaaqo wejiga labaad dagaalka, maadaama muddo uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya isna waxa uu dhiirigelin iyo bogaadin ugu tagay ciidamada ku jira furmaha hore ee dagaalka ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu shalay booqday. Ra-isul wasaare Xamza waxa uu tilmaamay in ciidamada aanay kasoo bixi karin furmaha dagaalka, islamarkaana la joojiyo barobagandada ciidamada dowladda lagu hayo ee ku aadan ama la faafinayaba in meelo ay kasoo baxeen ama ay jabeen. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in cid walba ay mas-uuliyad ka saaran tahay guud ahaanba inay ka qayb qaadato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si loogu guulaysto, ayuu yidhi. Waxa uu tilmaamay in dagaalkan uu noqon doono wejiga labaad mid guud ahaanba gobolada aan idhaahday ama maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug Al-Shabaab loogaga sifeeyo, sida hadalka uu u dhigay ra-iisul wasaaraha. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka toddobaadkii tegay iyo SMS Somali TV oo aan kusoo qaadanay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan dagaaladii ka dhacay ama gobolka Galgaduud iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconaya halkaasi iyo sidaa ay si lamid ah Laascaanood iyo wixii toddobaadkan ka jiray. Barnaamijka inta uu socday waxaa farsameynayay Injineer Said Cali, anigana waan idinla socodsiinayay. Kan xiga intaanu ku kulmeyno dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.